Bismillah, alxamdulillah, salatu wasalam calaa rasuulillah. Ilaahay baa mahadsan. Haashim, adiguna waa mahadsan tahay. Magacayga waa Xaawo Aadan Shiil. Title kalena melihiye, muasasaadka ama gabdhihii asaasay madrasada Xafsa bint Siiriin ayaan ka mid ahay. Haddana waxaan ka ahay mudiir farac koowaad. Waana ku mahadsan tahay wadaagga ila wadaagtay ka qayb qaadashada barnaamijkan Sahan. Aad baa u mahadsan tahay.
Waa gartay. Ustaada Xaawo, meeshii aad ka soo bilowdeen Xafsa Binta Siiriin iyo heerka maanta aad taagan tihiin, maxaa farqa u dhexeeya?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kolley waa ruux kastuu dareemi karaa meel markay bilow tahay iyo markay muddo joogto. Waxaan is leenahay Ilahay baa ku mahadsane, kor baa u socotiin. Hadda waxaan ku jirnaa sanadkii 11aad yaa bilow noo ah, 10 sano. Marka dhinac laga fiiriyo horumarka ama injaazaadka markaska u gaaray, maasha Allah. Marka dhinac kale laga fiiriyo meelahaan higsanayno iyo waxyaabaha aan doonayno inaan gaarno mustaqbalka haddii Alla idmana, hadda waa ilmo 10 jir ah baan laga soo qaadayo. 10 jir waad garanaysaa, maskaxiyan iyo maaragtay awood ahaanba inta uu qaban karo way yar tahay. Marka weli maana qaangaarin baa leeyahay marka dhinac laga eego. Falilahi alxamdu, qaybihii horta ahdaaftii aan ugu talagalnay markaskan ama aan u aasaasnay waa saddex: waa tacliim, tarbiyo iyo tacaawun. Tacliimta in dadka wax la baro, khaasatan dumarka, yaa maarata hadafkeena koowaad uu ahaa inaan wax barno. Ilahina waa nagu guuleeyey, in badan hadda gacanta waan ku haynaa, wax badan waa dhiman yahay. Tarbiyaddana waxaa weeyaan ruuxa dhaqankiisa intuunu wax baranin ka hor siduu ahaa in wax laga bedelo, oo inagoo Ilaahay u kaashanayna aan tarbiyeyno oo aan soo saarno jiilal fikirkii ay hore u qabeen ama dhaqamaday lahaayeen wax ka duwan. Dhinacyada laga tarbiyeyna waxaa kamid a caqiidada ruuxa inay isbedesho, cibaadadiisa inay isbedesho, akhlaaqdiisa inay isbedesho, dhaqamadiisa idilba ay isbedelaan. Yaan ku dadaalnaa, falilahi alxamdu walminna. Hadafka tacaawunka ahna waa hadaf ra'iisi ah oo maasha Allah inta badan dadka halkan ka howlgala waa ardada. Waxa wax tacaawuna, waxa wax dadka u qabta waa ardada. Dad yaroo kalena kaalmeeyana way jiraan. Marka qaabkaan u habeynana maaha annaga intaan kharshaad bixino inaan dhahno howshaas tacaawunkaas hala qabto, ee waxaan abaabulnaa ardada iyo waalidiinta aan ilmaha u hayno ayaan abaabulnaa, khaasatan xilliyada mawsimyada, matalan Ramadaanka oo kale, Carafada oo kale, iyo waqtiyada ay imaadaan aafaadka abaaraha iyo fatahaadaha iyo markay imaadaan, annaga dhexdeena isku noqonaa ka markas ahaan maxaan qaban karnaa. Markaasaan gacmaha isqabsanaa, markaasaan hawl wixii markaa hawl afka soo kala haya yaan baahidaas waxaan ka dabooli karno yaan ka daboolnaa. Marka waxyaaba badan oo maaragtay alxamdulilaahi noo qabsoomay ayaa jira. Waxaan u badannahay marka xagga tacliimta yaan ugu badan. Marka laga soo bilaabo ilmaha 3 jirka ah, xanaanada caruurta ama daycare loo yaqaano, waan qabanaa. Waxaa ka faa'iidaystaan gabdhaha shaqeeya ama tijaarada suuqa ku jira ama dowladda u shaqeeya ama hay-adaha kala duwan u shaqeeya, in caruurtoodii si safe oo wanaagsan maalintii loogu hayo ay casarka qaataan. Waxaa kusoo xigaa kaas fusuusha ay ilmaha ku bartaan Qur-aanka Kariimka, taxfiidka ayaa ku xiga isna, oo da-daas kuwa kusoo xigta 5 sano wixii ka bilowda ilaa iyo 10 sano ay ku jiraan iyagana. Alxamdulilaahi, isna waa furan yahay. Dhinacii iskuulka marka loo baahdo, iyadana ilmihii kalaasya iskuulkii waa furan yahay. Iskuulka marka alxamdulilah hadda rajista garaysan ayaa isna furan oo shuruucdiisa iskuul u dhamaystiran tahay. Waxaa intaasba kasii wada muhiimsan hooyooyinka cimri kasto ay jiraanba in gacanta la qabto oo la waxbaro. Waad garanaysaa dadka aan hore usoo marin tacliinta, hooyooyinka aad bay ugu fara badan yihiin. Tacliin la-aantaas waxay keentay marka in caqiidadii khaldan tahay, in cibaadadii, salaadii iyo wax lamidka, dahaaradii ay khaldan yihiin, in marka ay gabdhaha macalimaadka ay ayagana alxamdulilah ay gacanta hayaan. Madrasadii gabdhaha iyadana waa madax banaan tahay, maaratahay waqtigeedii, manhajkeedii, nidaamkeedii way leedahay. Marka ahdaafta markii la fiiriyo baahida jirto, de wax badanaa dhiman, laakiin mid walba lugta waa un hadda waa ku haynaa, alxamdulilah. Sidaasay hadda wax u socdaan.
Waa gartay.
Doctor Saxaawa, barnaamij waxaa jiray tababar la dhaho Caliyatu Himaam oo dad badan ay ilaa iyo haatan isoo weydiiyaan. Barnaamijkii isaga ahaa ma la joojiyey mise wuu socdaa oo waqti waqti buu leeyahay?
Ha, programkaas waxaa la yidhahdaa tadwiir daat ama taqyiir xayaat ila alafdal. Ruuxa noloshiisa wax lagu tareengaraynaya inuu sidii u ahaa markiisii hore wax ka duwan iyo fikir ka duwan inuu qaato. Saddex meel baa ruuxa laga dhisaa. Waan wadnaa weli, alxamdulilah. Dufcaddii shanaad baa hadda muddo 5 sano ah socota, trainingkeeda socdaa. Marka gabdhihii iyo hooyooyinkii galaba, maasha Allah, aad bay ugu najaxeen. Ruuxa awalan inuu horta ciqaadiisa iyo cibaadadiisa ay taabagasho oo cibaadeysto oo maarata si meelo fudud laga tuso qaabka u cibaadeysan lahaa, lagu tadriibiyo. Marka tadaruj waxa la dhahay, tartiib tartiib kor loogu soconayo. Waxaa laga yaaba ruux inuu salaada besa tukan jiray faradka, una sunno tukan jirin. Marka qaab tartiib ah loo baro siduu u tukan lahaa, masalan sunooyinka oo kale. Wuu socdaa. Dhinaca kale waa dhinaca caafimaadka iyo maarata waxyaaba la halmaala, nadaafadda iyo ama tan guriga ama tan shaksiga ama tan bey-ada ama bulshada ruuxa uu ku dhex noolyahay, society-ga, si uga shaqeyn lahaa. Midda saddexaadna waa dhinaca fikirka ruuxa, inuu wax badan aqriyo, wax baxsiyo, maarata research uu sameeyo, isaga wax soo saar uu sameeyo, wax qoro. Tababaradaas waa sanad bay iska socday inta badan, sida asal ahaan ay socdaan. Sanad kadib baa kooxda shahaado la siiyaa. Dadkaas waxay hadda aada nooga anfaceen, alxamdulilaahi, dacwada nisaa'iga ee magaalada hadda haweenka ay ka wadaan, qeybaha ku aadan iyaga markaa iyada ah, hadday dhalinyaro yihiin, hadday hooyooyin yihiin, iskuullada primaryada dadka aaday ka u fara badan soo wacdiya.
Barnaamijkaas oo kale Nairobina waad ku qabateen dhowr jeer.
Nairobi, ha, waa
Marka ma qayb kan oo kale mise waa ka bedelan yahay?
May, waa kan oo kale, laakiin wuxuu ka duwan yahay online ayaa isaga ayaa ka Nairobi aan ku bixinaa, oo masalan hal habeen bishi in la qabto dowladda la qabto, kadibna iyaga loo diro research iyo howlo iyo maaragtay loo diro. Waxay ku bartaan ka hor maarata fagaara ka hadalka, fanka fagaara ka hadalka ay gabdhaha ku bartaan iyo hooyooyinka, inay marka dad intay hor istaagaan dad yar ay wacdin karaan, dad badan haddana ay usii gudbaan, kalaas inay akrin karto, maclimad ay noqon karto, ina cabsi iyadana cabsanaynin. Marka ka Nairobi dufcadna way qalin jabisto, dufcadna haddaan wadnaa, yani qaybtii labaad. Gaarsna waa qaybtii saddexaad ba hadda socota. Marka la isku daro shan dufca isku noqonaya. Kaas online weeye, kana si live ayaa bishii mar la isugu yimaadaa. Hadda kan Gaaris 70 ruux baa ku jirta.
Maxaad Gaarisa iyo Mandheera aad I mean Wajeer iyo Mandheera maxaad u gaari wayseen?
Waa saxadda gabdhaha Nairobi online ka ah. Nairobi khaaskuma aha, Mandheera way kaga jiraan, meelo kale oo maaragtay Soomaaliya oo kale way kaga jiraan, Muqdisho, meelo deegaanka Soomaalida degta Etoobiya way gabdhaha kasoo galay. Midka online-ka waa maftuux, dibadaha hadda Canada iyo Ingiriiska gabdhaha kaga jira. Marka laakiin midkan Gaaris isagu si live ah ayuu si wuxuu u baxaa toos ah oo kalaaska lasoo fariisanayo bishii hal maalin. Kuwa kalena hal habeen ayaa lasoo galaa oo maaragtay la bixiyaa. Alxamdulilahi, markaska waxyaabaha kale u qabto waxaa kamid ah, waxaan aada ugu dadaalna ana macalimiinta inaan train garayno gabdhaha macalimaadka ah, culimo ugu soo yeernayaa khibrado u leh maamulka, macalinimada iyo maaragtay wax la halmaala, ama khaasasi ah marta luqada Carabiga tadriibkeeda oo kale. Marka inaan macalimiinta aan dhisno, mana ku koobno Xabsi keliya kuma koobnay. Markii aan dowrooyinka helno, hadda Shacbaantan dowraan sugayna insha Allahu, culimo Nairobi nooga imanaysa, waxaan u wada qabanaa wixii gabar ay macalimad aho idil, xataa meel khaasa, dugsi khaas iyada hadday joogto, waqti baan isla qabanaa. Culimada reer Gaaris marar bay noo qabtaan, Ramadaanka oo kale culimada noo qabtaan. Annaga dhexdeennana waa isriibinaa. Haddii maarata mid naga mid ah ay dowro soo hesho, ay soo qaadato, inay kuwii kale haddana ay barto, lianna cilmiga qaadashadiisa iyo baritaankiisa dadka lasii barayo waa kala labo. Gaarisna hadda ma laha kuliyad khaas ah macalimiinta macalimada laga barto ama macad laga barto.
Oo diini ah.
Waxyaabaha ahaa oo diini ahaa ma laha ka dowladda mooyaane. Marka barnaamijkaas marka in annaga si khaasa isu dhisno, cid aan kaalmo helnaba, yani kaalmo cilmiyeed waan sameynaa, alxamdulilah.
Maadaama Xafsa Binta Sirin ay taabagashay in idinka aada samaysaan meel ama lagu tababaro macalimiinta diiniga ah inaad samaysaan.
Jadwalka ma idinkugu jirtaa?
Wallaahi haa, qorshe way ku jirtaa insha Allah, lakin wax walba wuxuu leeyahay yani balaankiisa ama takhdiidkiisa iyo waqtigiisa. Higsashada way ku jirtaa, laakiin maaragtay waqti hadda aan ku dhihi karo halka xilligaas miiska saaran yahay, lianna waxyaaba ka cuslaababa alxamdulilah Ilaahay uu noo hirgeliyey. Culays weyn hadda ma sii aha, laakiin waxay u baahan tahay howlaha inaan la isku korarine, sanadba waxbaan kordhinaaye, wixii aan kordhinay uu taabagalo. Ugu dambeyn Xafsa alxamdulilah guul fiican waxay hadda ka sugeysay oo Ilaahay ugu garab qabtay hadda in ay register garayso organisation ama jamciyad. Hadda maarata howlaheed gabagabadeed.
Jamciyadda Xafsa Binta Siiriin.
Haa, Xafsa inay isu bedeleyso organisation isu bedeleyso, lianna howlaha aan qabano waa howlo fara badan, waa howlo maarata annaga keliya aan hadda aanan ku filnaan karin, si aan caalamka gaal iyo muslim kaalmo uga helno. Hadda waan register gareynay, certificate-kii wuu soo baxay, laakiin dhamaystirkii howlaha ayaan ku jirnaayo sanadkan dhexdiisa inay si toos u taabagasho ayaan rajaynaynaa. Xafiiskeedana halkan isbitaalkan Almaqdis Dr. Aadan kasoo horjeedkiisaan ka furaynaa. Hadda qolkeedi waa diyaarsan yahay, laakiin weli albaabada looma furin. Waxaan rajaynaynaa marka waxqabad intaa ka badan bulshada inaan u geysano, iyadana ay u noqoto meel markay jamciyad noqoto way ballaaranaysaa, wixii ay qaabkay u taabageli lahayd ay kusii jiri lahaydna hataa haddii annaga nala waayo sida ugu dhowaa in organisation laga dhigo, leanna ana marka hore private maanan ahayn, waxaan ahayn camalkeena waxaa camal caam ah oo bulshada u hayno. Dhulalkan hadda Xafsa ay ku fadhido, hantida, gawaarida, guryaha waa waqaf, wax hadda ruux khaas u leeyahay. Annagana waqafkaas umaan muslimiinta ugu shaqeynaay. Berri haddii nala waayo muslimka, muslimiinta inta baaqiga ah inay sii wadaan, Ilahay ka rajayn ilaa qiyaama saacana ay shaqeyso. Shukran soo socda, laakiin waxaan doonaynaa hadafka ra'iisiga ah, ama ha noqoto magaalada Gaaris awalan iyo wixii ka baxsanayn gaari karnaba, inaan wax badan gobolkan ee Soomaalida degto aan wax ka bedelno insha Allah biidn Illahi albaari. Haddii ay jamciyada hirgasho, howlo kala fara badan ayaa maarata miiska noo saaran inaan bulshada u qabano aan rabno. Marka wixii jiri jiray ila yaqaanayna waan wadaynaa, waxyaaba cusubna bulshada kusoo kordhino baan aada u rajaynaynaa insha Allah jamciyadda hirgasho insha Allah.
Insha Allah. Haweenka weli aanan nimcadan ka faa'iidaysan maxaad ugu baaqi lahayd?
Wallaahi nicmadan waa nicmo aakhire adduunba lagu liibaani, ninka Ilaahay uu lugaha u geliyo, ama halkanba ha noqoto ama meel kastood goobaha waxbarashada gabdhaha iyo way ballaarteen, way fara badan yihiin. Cidda ka maqan cid shaydaan uu meel ku xirxirtay. Maanta wax firaaqa darra la dhihi oo diin lala baran waayo way iska yartahay. Ruux hadduu mar firaaqo waayo xitaa marka kale nafaasku uu soo heli. Marka dadka horta awalan Ilahay shaydaanka ka qabto. Waxaa horumarka cilmiga u diidaya dadka inay hore u socdaan, ay cilmiga bartaan, jahli ka baxaan, shaydaan baa ugu weyn. Waxyaabaha ku xigo waa waxyaaba maanta laga gudbi karo, laakiin caqabadaha dadka lagu haysto ay kamid tahay in ruuxa waqtigiisa uuna balaan garaysan karin, uuna habaysan karin. Ay kamid tahay in waqtigiisa uu meel cidlo ah uu maalinta habeenka ay ku dhamaanayso, sida moobeelaha iyo shaashada tvda la hor fadhiya iyo moobeel lagu mashquulsan yahay, wax maalaayacni ah ee dumarka maarta waqti in badan ay ku dhumiyaan. Laakiin dadka taa kasoo gudba ee waqtigiisa intuu habaysto, waqti wax barto, waqti u cibaadaysto, waqti gurigiisi, ilmihiisa, reerkiisi, howshiisa uu maaratay nolol maalmeedkiisa hagaajisto, waa ruux guuleystay. Waxaan kula talinayaa ruux walba inuu balaan samaysto, waqtigiisa uu ka faa'iido.